بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay asxaabtayda sharafta iyo qiimaha la soo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rabaa taariikh yar, arrin yar baan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo, in laga digtoonaadana ay mudan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shiiq ayaan waxaan ka dhageystay dadka qur-aan saara oo madaawaadna dadka ku daaweeya oo ka hadlahayay dhibaato. Wuxuu yiri dadka qur-aan saarka naga soo gaarta ayuu ka hadlahayay. Marka waxaa la yidhi, maxaa kamid a dhibaatooyinku soo gaara? Wuxuu yidhi, waxaa kamid a maalin maalmaha kamid ah ayaa wuxuu yidhi nin wuxuu noo keenay, yidhi, xaaskiisa. Waxaan ku niri, yidhi, xaaskaaga halkaa fariisi. Wuxuu yidhi, xaaskaaga xanuunsan iyo qur-aan saara, waana la joogayaa markaad qur-aan saaraysaan. Maya, maarata baxaa niri, yidhi, banaanka u bax. Wuxuu yidhi, maya, ma baxaayo aniga, xaaskayga dee muxramkeediiaan ahay, waan la joogayaa. Waan ka diidnay, uu yidhi. Waxaan niri, gabdhahaasaa lagu dhex daraa, gabdho kaloo meeshii fadhiyey oo iyagana qur-aan saar u yimid, aan adiguna iska baxo, dadkaas bannaanka jooga u tag. Marka Soomaaliya arrimahaas qur-aan saarka dhibaato badan baa ka jirta. Wadaadka waxaan kuri madaawaadkiisa iyo ayaan dhegeysan jira. Run ahaantii markaan hadalkaas ka maqlay waan iska xiray hadalkiisa, waan iska xiray. Waxaan iskaga xiray wax kale ma ahan, inuu yiraahdo maaragtay, maxaa tirahdayay, gabdha xanuunsanaya inta qol kusoo aruurshaan ayagoo ajanabi ah, dadkii muxaariimta ahaa, raggii muxaariimta ahaa oo ama walaalaha ahaa ama maaragtay ahaa, can you close the door, ama maaragtay ahaa walaalaha ama hasban nimankooda ahaay, inay dhahaan bannaanka u baxa, annagaa qur-aan saarayne. Gabadha marka qur-aanka lagu akhriyo, haddii jin ku jiro, qofka qalbigiisa waa ka tegayaa. Qalbiga markuu ka tago oo maaragta miyirku ka daboolmana, waxaa dhici karta inuu rafto, lugaheedii qaawsamaan, maxaa tirahdayay, maradii ay tuurato, xijaabkii ay tuurto. Marka maadinkoo ajanabi ah ayaa marka celcelinaa gabadhii oo taataaban haya. Yaa idin baneeyey inaad taataabataan? Yaa idin baneeyey inaad taataabataan? Ilaahay maa ka yaabtaan? Macsi Ilaahay dad sameeyaha qur-aanka ay akhrinayaan miyaa lagu daawoobayaa? Waayo wax maxaarima wax waxaad samaynaysaa xaaraam ah yaa shiikh. Culummada waxaas ka hadlaydana waa in loo sheego waa fitno. Waayo gabdhaha markii la qur-aan saaro xijaabka way iska tuurayaan. Waxaa la rabaa marka nin muxarimkeeda ah oo la joogo xijaabkii ku celi kara, oo sarwaalkii u celi kara, oo maxaa tiraahday maradii u qaba kara, ma fahante, oo gacantii ka qaba kara. Adoo ajanabi ka ah yaa kuu baneeyey inaad maxaa tirahdayay aad tirahday raggiin aad bannaanka aad u saartid walaalaheed iyo nimankii iyo wiilasheedii, adna aad tirahday anaa qaban haya? Waryaa isku xishooda, waa layni fahmay sirtiinna. Rag badanaana maaragta kashifmay oo qaar badanaata ku fidnoobay oo qur-aansaarkii iyo diintay ku dhex jiraan ka fidnoobay, si ay macsidaas u samayn hayeen oo gabdhihii u salaaxan hayeen ayaa fitna ku dhacday. Markaasay qaadkii dhex galeen. Qaadki markay dhex galeen ayay meelihii qaadka ka sheekeeyeen ayagoo qaadka cunaa. Waxay dhaheen, dumarka markaan qur-aan saarayno waxaan samay jirnay, waan ragga ayaan saari jirnay maxaarimta ah. Markaasna waxaan rabnaa gabadhu markii qur-aanka lagu aqriyo xoogaa lagu kaakaco inaan ama adaba isdhaqaajidaba, inaan xataa iyadoon qalbigeeda doorsamayba inaan ku soo boodno, aan dhahno hal hala celiyo, oo naasaha ka taabanno, oo xagga ka taabanno, oo xibnaheeda kala taabanno, oo meel kasta ka taabanno, annagoo taataabashaas ka rabna. Waa ku fidnoobay ninka saa u hadlayna, wuu ku fidnoobay, sirna wuu qarxiyey. Marka waxaan leeyahay dadka walaalayaalow, nin dhahaya bax adugu bannaanka tag, qaar baa dadka ku cabsiiya jinka idin gelahaya, waxaasu waa been. Soo weysaysta, haddaad weyse qabta jin iyo balaayo ma ku geli karto. Soo weysaysta adiga xaaskaaga ama adiga walaashaa, aayatul kursiga isku soo aqri, mucawadateynka daaseed ma jirto. Marka yaan waxaas laynka dhaadhicin, yaan laynka dhaadhicin walaalayaalo, waxaas ha ku daynina dadkaas riwaayada. Waa ceebo badan baa ka dhacay. Waxa weeye aniga wallaahi gabar aan aqaano oon maanta xataa codkeeda aqaano ayaa iiga sheekayday arrinta ku dhacday, oon cid kale ku tira kuteen aysan ahayn. Yaa waxay tiri, waan xanuunsanaa, waa lay kaxeeyey, shiikh baa la ii geeyey. Shiikhii markii la ii geeyey, waxay tiri ninkayga iyo qof kale ayaa i kaxeeyey. Markay i kaxeeyeen, waxay tiri oo ii geeyeen, wuxuu yiri tiri sidaasoo kale waa dabeecad ay yaqaanaane, bannaanka igu suga, adinku bannaanka u baxa, gabadhan halkaa iisoo fariisiyey. Haye, waan soo fariistay tiri. Waxay tiri inan yar baan iska ahaa.
Waxay tiri ilmo aan ma aanan dhalinay tiri, oo awlaad la'aan baa nahayday. Asaa layi tiri gabadha jin iyo waxbaa ku jira, hala quraan saaro. Markaasuu yiri tiri halkan soo fariiso. Markay iga baxeen uu yiri tiri dhegayso, maadaama awlaad la'aan ay ku haydo, waxaan qur-aanka kaaga akhrinayaa cambarka. Marka waxaad samaysaa, haddaad nigis wadatid ama surwaal aad wadatid iska bixi, halkan hortaydaana soo fariiso. Sidiiba waxay tiri gacantiisa waxay tiri qur-aan ku akhriyo yaa ayuu waxay tiri anna waxay tiri iska masaakiina iska sida dhakhtar camalan u haystaa ninkan uu ku daaweynaa isleeyahay. Owlaadna waxay tiri maanan haysanin, owlaad waan u baahnaa, haddana dhakhtar camalanba u haystaa hay tiri, oo diinta Ilaahay lagugu daaweynaa isleeyahay, asagaa diintii kaa yaqaana isleeyahay, oo inuu saxsan yahay aman moodaaba. Waxay tiri nigiskii iyo waxaan iska baxshay, ilmo yarna waan ahaay tiri, gabar yar baan ahaa, oo waxay tiri ninka dhowr sano aan isqabnay, ninkaygii iyo waxay tiri qofkii kaloo muxramkaa la socda bannaanka u dhiga. Waxay tiri gacanta intuu qur-aanka ku akhriyo iyo waxay tiri saa cambarkayga u marmarshaa, bay tiri saa u marmarshaa, saa u marmarshaa. Wallaahi waxay tiri waxaan u sheegayay tiri ninkaygu maana sheegin, qofkii kaloo la socday oo xoogaa aan ku sir qarsoon iri tiri Allah maarta wadaadku waxaas igu sameeyey. Wuxuu ugu yiri tiri waa ku baryaahay, ninkaaga ha u sheegin, wadaadka yuu dilin. Ma fahante? Ninka marka waxaa laga rabaa raggu inay masayraan, xaaskaaga aad u masayrtid waxaasoo kale oo qashinka ah oo qurunka ah, kaasoo kale oo hadda inta gacantiisa wax ku akhriya qur-aan iyo waxay talama yaqaani. Yaa aniga haddaan qur-aan damca inaan batan dhigaray, waan batan dhigaray karaa, macnaha aayado qur'aano xabad xabad oo la googoy bum carabi haddii la doono laska akhrinayo. No, waryaa Ilaahay ka cabsada, waroy Soomaaliya isku xishooda. Nin haddaa aragtay ku dhahaya bannaanka igu sug, ka baxa adinku meesha qur-aanka lagu saaraya ka taga, qofkaana qur-aan saaraya ha ka yeelin, may dheh qur-aanka ku akhri dheh, anna waan ag fadhinaa dheh, ama meel aad uga jeedid fariiso, haddii qofka lagu kackaco soo orod qaqabo. Maxay ta ka bax, see uga baxaa? Waaba adaaba ajanabiyo inaad baxdid mudan tahay, daawa kuusoo doonanayo, maxay ta ka bax? Dhakhtarkan la ogolan xitaa qofka maarata qofka la socdo inuu ka baxo oo daaha layni kala xira maaha, ilaa inaa adigu tiraada iiga xir maahane. Ma ogoshaha lagu leeyahay qofkan in laguu soo daa, laakiin inuu dhakhtarku yiraahdo xagga tag ma jirto. Xitaa ninkaaga ma ogoshahay ayaa lagu leeyahay. Marka walaalayaalow Ilaahay ka cabsada, dadkaasoo kalena diin ha ka baranina. Waa macsi waxay samaynhayaan. Qof macsi samayhana wallaahi usan jidkii Nabi Maxamed uusan haynin calayhi salaatu wasalaam, waxa uu sheegaana ma lagu daawoobayo. Yaa nin ku faanahaya waxaan idhi bax, yaa dhibka inagala soo kulmay bay ka mid tahay. Maya xaaskayga ag jooga, maya ma ag joogayda, bax, dhibka aan kala kulmay bay ka mid tahay. Haa, gabdhahaasaan gabadha ku dhex daraa. Haya, gabadha xijaabka waa tuurta, sarwaalka waa bixda, se waa qof waashay, haddii jinki ku kaco maxaad samayne? Ma asagaad ugu yeeri? Maya, ugu yeeri maysid, adaa qaqaban haya. Haya, yaa kuu baneeyay inaad qaqabatid marka gabadhan ajanabiga ka ah oo jirkeeda aad taabatid? Gacantu shahway leedahay, gacanta shahwadeeda inaad ku taabatid jirkeeda yaa kuu baneeyay? Yaa sheekh, war yaa Ilaahay ka cabsada, ittaqillah, ittaqillah. Waxa qiso lasoo sheegaa ma malay karaysa, waa xumaan lasoo sheegahayo oo culummada noocaas oo kale laga soo sheegahayo, xaaraam caleyg waayo, wallaahi bilaahi. Ma garata? Ma ahan inaad saartid, ma ahan shiiqow. Shiiq maxaad tiraahday magaciisa aniga ma raba inaan sheego, YouTube-ka ku jira oo mudaawaad iyo waxyaalaha hadda ka hadhadla. No, kuma saxsanid inaad tirahdid dadka muxaarimta ah bannaanka ha u baxaan, oo ragga gabadha la socda inaad tirahdid bannaanka ha u baxaan, ama jin ha galo ama yow gelin, adiga maxaa kaa galay? Qur-aanka nuugu akhriya ku dhahan ugu akhri. Ma garatay? Ilaahay ka cabso sidii Ilaahay kugu ogyahay. Gacanta sideedaba qur-aanka waxaa qofka qur-aanka tufayo tuftiisa waxaa lagu daawoobaa Alla ka cabsigiisa intuu la egyahay. Soo ma ogidinin horta qofkan laakiin Ilaahay ka cabsanaynin oo dumarka ajanabigaa salsalaaxaya oo keli kula noqonaya halkaas 100 gabdhoodoo hadduu doono intaasoo gabdhooduu isku keenaya, isuu keli inta kula noqonaya. Yaa kuu baneeyay inaad daadaawatid xitaa oonta sii wada jeedid gabdhahaas aad wada daadaawatid? Yaa war hoy, diinta Ilaahay yaan lagu xadgudbin. War hoy, diinta Ilaahay lagu qaraabanhayo yaan la wasaqaynin, lamaba wasaqay karee. Dadka islaamka oo masaakiinta ah oo maarata sida gabadhaas aan hadda sheegayo kale oo la yiri cambarka qur-aanka lagaaga akhrina, gacanta inta ninka ajanabiga ku tufo la marmarina. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Wallaahi waxay tiri saas arrintaasaa igu dhacday bay tiri. Ka waran ilmo yaroo iska masaakiinay ahayd. Haye, dadku shiiq hadduuba qofka ay maqlaanba waxay moodaan, waxay isleeyihin shiiqaaba adduun iyo aakhiraba kaa og. War dad badan oo shiiqa shiiqnimada waa la wada qaata. War hooy, war dad badanoo waxaa jirta maxaad tirahdee magaca shiiqnimo qaatay oon diinta ku qaraabta.
War Ilaahay halaga cabsado. Kuwii dadka xoolaha ka guranhaya oo dhihi jira siyaarooyinka keen, shiiqa iyo culumay sheegan hayeen. Kuwa dhahaya dadkan qur-aan saaraynaahoo bisnisyada u furtay, shiiqaqay sheegan hayaan. War Ilaahay ka cabsada. War ittaqillah, war ittaqillah. Shaydaankii iyo jinkii baa lasii naaxinhaya, markaasaa lagu leeyahay shiiq, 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 shiiq. Alla ka cabsiga, qofba qofku ka Alla ka cabsi badan yahay ayaa tuftiisa lagu kacaa. Ilaahay ha laga baqo. Aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Walaalayaal, haddaa hore ila joogteena waa mahadsantihiin. Share and comment iyo maaragtay maxaa tahay walaalaha aad gaarsiidaan kaa codsanhayaa. Aan walaalka igu cusubna waxaan ka codsanhayaa inuu maaragtay subscribe, share and comment iyo like intaba ii saaro. Ha la gaarsiiyo dadka qur-aanka dadka ku akhriya iyo adiga ruuxaaga haddaad cilaaj raadsatidba, ka digtoonaaw, ka digtoonaaw dadka noocaas oo kale ah. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.